Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Warsax.
War sita.
Sita.
Halin xaaladda karta.
Fiican tahay.
Caafimaadka.
Maxaa maanta inta ku istaajiyey?
Niyo liftiga sugayay waxaa waaye waa kor u socdo waa oo inaa baxaa rabay.
Haye.
Warkiisii maxay saa?
No, maalmahana dee waa hadallay waxba isoo gaaray, xaggee wax marayaan? Kheyr ma jiraan?
Oo sidii sax hadal noce?
Xagga dumaashi. Gabadha dumaashi.
Dumaashinaan.
Walantin istaaji ba horta. Dad baa inta soo ka soo bixi kara.
Dumaashi. Ha, dimaashi nooc saaxib. Maxaa la
Anigu maalmahan arrimo waxaa maqlay dee dumaashi oo laigu yiri ninkii odayga ahaa dee gabadhii waa laga kaxaystayo, yaa xaggii gabadhi walaalaheed baa soo baxayo, ninki waxaa waa la gacan saaray waxaase lagu yiri, habeen baa la garaacaa lagu yiri.
Bismillah. Yaa waxaas ku sheegtay
Dee anna dibdana kuma haro, waa kala mashquul, anna shaqadii wixii baa iskaga mashquul.
Yaa waxaas ku sheegay laakiin.
Wallaahi dee waxaana jirinba ma laha.
Sax.
Waxaana la maqlaynin inuuna jirinba ma laha, brother, adduunka hadda.
Niyo waxaas.
Dee nin saaxiibkay baa tahay, bal wax iga dhac, wax ii sheeg, waa sidee, wax u jira?
Ilaahay waad wax saas ima sii jiraan, ma fahantiin?
Haye.
Waxaa waaye waxaad iska sheekada xaafadda, ciyaalka xaafadda le waa.
Haye.
Ma fahantiin?
Haye.
Laakiin waxaas dhan yaa kuu sheegay laakiin saxa waa.
Wallahi waa lagaa dareemi, qofka ku arkay waa kaa dareemi, ninka hore kuu yaqaanay.
Ha.
Maanta markuu ku arka qaabkaagii saa tahay, wallahi 100% uu dareemaya, brother. Anigu macdalo iisoo sheego hadalka ogaa baa hadda waxaad leedahay maxaa jiray, maxaa adigu inaad iga qaris isku dayso.
May Saaxiib, horta waxaa waaye horta waa wax qarsan hadda may jirtay.
Aad iyo aad.
Waa fanta filaa. Niyahow dee horta dee qofka ninka ragga wax wuu jeclaan karaa.
Aad iyo aad.
Waana la jeclaan karaa.
Aad iyo aad.
Waa fanta filaa.
Sax.
Dee maxaa la yidhahdaa, ani in muddo inaan qariyo ama barnaamijkaas private u ahaado waa jeclaa.
Aad.
Laakiin niyahow waa way noqon weyday.
Wano hadda marka maxaa wax ku xalisay marka hadda?
Niyahow Wallaahi niyahow waxaa waaye gabadha waa soo raacnay.
Soo weli xal ma laha. Sax.
Xaafadda ila imaatay.
Sax.
Kadib waa celiyey si sharaf leh iyo xoolaha xaaladay bal qaboojiyo, waxaan isiri bal iyo sharaftiisan lumin.
Aad. Sax.
Waa celiyey.
Sax.
Iyadoo liisiyana celiyey.
Sax.
Ma celiyey.
Sax.
Gabadhi niyo waxoogaa way ii fahmi waayeen familkii. Oo familkii dee waa pressure iyo wiilashii la dhashay iyo jarmalkii iyo wixii pressure igu raaceen saaxiibo. Ma fahantay?
Wanaanu dumaasho waa isku fiicanna kowdha.
Sax.
Horta qofkii baran adigu ahaa.
Haa.
Ayada horta haddaysan xaggeeda waxba ka soconin.
Waxba kama socdaan.
Raggan kale waxaa la dhiganaynaa oo ogooda la dhiganaynaa, bal wixii markaas ay rabaan.
Waxba kama socdaan. Ayada wax walba everything waxaa waaye dee diyaar waaye. Maalintaa soo celiy saasta markaa u celiyana waxay ugu tunteen sida micnaha like qof bini'aadan aan War niyow ninkii niyow ninkan Jarmal la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan aa dhibkooda niyow.
Haye, anigu ma galaa hadda arrinka ma soo galaa? Sax. Sax.
Maanta fila hadda gabadhiina ayadiina lama joogto, anay lama joogto.
Sax.
Anigina lama joogto, ayagina lama joogto. Oo maanta meel cadlay jirtaa.
Aad. Aad iyo aad iyo
Maati. Hadda marka wixiina dadkiina mar marka dambe soo sii ogaanayaan publiga sii noqonay.
Wallahi public. Anigu maanta niyo waxaan ka maqlay.
Sax.
Anuu meel iska fadhiyo iska kafeenaya yaraa saaxiibano oo taqaanto Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir ah.
Cabdiqaadir baa saaray noo igu yiri, war niyow ninkii saaxiibka ahaa dee xaaladaas ku sugay. Maxaa warkaysaa?
Waan jeclayn in jeclayn.
Kaasaan ku yiri, niyow war arrinkaas ma ogiye. Ninka saaxiibkaana mar dhow iguma dambeynuna ma arag.
Sax.
Niyow maxaa jiro? Arrinkaasaa jirto yiri niyow, hadduusan saaxiibka kuu sheegin anaa kuu sheegaya arrinkaasaa jirto.
Ha. Sax.
Marka dee niyow wallahi waa garan waay saaxiib, aad baa hataa ugu qaran, maxaa yeelay ninka odayga ahaa wax walbo dhac dumaashi mar walbo oo markaas dee waxay imaadaan labadiina garaa dhacaa ninka idiin imaan jiro dhihi jiro haye kheyrkayga baash anigu ahaa.
Ha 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 Wallahi.
Anigiina ninkii maanta ima soo raadsan waxa ima soo sheegine, warna waxaa yar xaggee wax ka qasiin, xaggee salaad iska qaban lahaa?
Barnaamijkii wax inaan xaliyo, inaan raynimo u xaliyo, private ama hoos u dhaqaan rabay.
Sax.
Hoos dhaqistii way ila fahmi la'yihiin, ilaa ay hadda ila fahmi la'yihiin. Ninka Jarmalay walaalkiis waa ragga pressure ku saaraya.
Sax.
Mafahanteen?
Sax.
Adeerkood waa is aragnay, adeerkood wax walba kulli wax walba waa aragnay. Waa
Anada raggan waa rag dhalinyaro, ayago waa dad shukaansado, shukaansi ku jiro, qaarkoodna reerar le weeye, inay reer dumo ama reer saan u kala geeyaan waxay ka faa'iidayaan anu ma garan karo. Marka ninkaas Jarmal ee Cabdiraxmaan niyow ani inkastoon kor aan ka aqaano dee aadaan isku aqoonin, haddana waxaa weeye waa wanaajinayna arrinka insha Allah.
Khayrkii tegi. Khayrkii tegi. Waaye khayrkii tegi insha Allah.
Insha Allah aniga waa soo qaban doonaa.
War haye, War haye brother.
Haye brother macaan, haye.
Khayr badan, khayr badan, haye haye.
Adeer, soo dhawow.
Iyo raadersata.
Waa fiican, maasha Allah.
Xaaladaada caafimaad?
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Iyo waa
Iyo sitaadii caafimaadkaaga?
Aniga xaalkayga waa fiican yahay.
Haye, xaafadihii iyo ka waran see leeyahay?
Wax Iyo xaafadii de kolleyba saa ku ogeyd.
Sax.
Wax ka bedelan hadda noo imaaday ma jiraan.
Alxamdulilah.
Waxaan kugu imid gabadhii Sacdiye ahayd ayaan dhaweyto guriga ugu soo tagtay ayay ku maqanta.
Sax. Ha. Sax.
Anigu wiilashiina waan la hadlay.
Sax.
Gurigii markaan tagay gabadhiina aan ka waayay, wiilashiina aan la hadlay.
Sax.
Nin walba qaladkiisa aan saaray.
Sax.
Haddii gabadhii haddaanba lahayn, ayaga laftarkooda maskaxdooda waxay ka dhaadhici karta ma aha.
Ha.
Walaashiina gurigiisa u joogtay ba iska tagtay.
Sax.
Maalin dhaweytu waa tii qalalaasahay dhacday, arrintii aan xalinay, aan isku imaanay.
Aada weyn.
Ayagii baa wax qaseen.
Aada weyn.
Adiguna bedelkii gabadha adiga laftarkaaga waxaa lagaa rabay midaa ku qaldan tahay oo ah gabadh waxaa la rabay markay ku dhahdo nimankii waa la idilay, waa la garaacay, dee walaalahaga waa leedahay.
Ha. Aada weyn.
Gurigiina ha ka soo tegin.
Aada weyn.
Aniguna dhibaato ha ii keenin.
Haye.
Hadda wiilashii adigoo rabaan inay ku soo raadiyaan oo xumaan walba, dhibaato walba kugu dhici karto oo gurigaaga imaan karaan, waan ku yidhi anaa aaday, anigu maadaama adeerkiina ahay, ani ugu xishmeeyey.
Ha. Sax. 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 Sax.
Wiilkii anaa u tagay oo gabadhii waa kala soo hadlaya arrinteeda.
Sax. Aada weyn.
Gabadhii hadday gurigiisa joogto iyo hadday maqan tahay meel kale u joogtoba, anigaa warka keenayaan ku yidhi.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxaan kugu imid arrintaas.
Sax.
Marka gabadha Sacdiya-
Adeer, horto aniga gabadha wax khalad ku leeyahay maanta ma jirto.
Waa gartay.
Wax walbo wanaaga iyo wax walbo oo dee samaana aa samayn karo waa sameeyey.
Waa gartay.
Maanta hadday bartaas yimaadaanna, waxaa kale helmay leeyihiin aniga ayaga.
Waa gartay.
Ma fahanti? Ima iman karaan, imana soo raadin karaan, ilamana hadli karaan. Waa fahantaa filaa?
Waa gartay.
Aniga wanaaggii shalay iyo dee samaantii aan waday iyagaa garan waayo.
Waa gartay.
Waa fahantaa filaa? Dee hadda waxaa waaye wanaaggii shalay u hay uma hayo horta.
Waa gartay.
Gabadh walaashoodna ha dilaan ama ha gowracaan ama dee ha aasaan, I don't care, ayay u taallaa.
Haye. Waa ka.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Laakiin aniga imana soo raadin karaan, imana soo qaban karaan. Gabadhaasna ma aanan arkin meel maxaa yidhahdaa aad joogana ma imaan karaan.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye dee ani ayaga wax hadda naga dhexeeyo ilaa waqti ma jirto.
Okay, gabadhi haddeera awe?
Gabadha ma aqaan ma jirto.
Gabadhi ma aqaani ah?
Ma aqaan.
Oo maalinood waxaad igu tiri gabadha guri bay aaday oo gabar saaxiibteeda la joogtay, waan ka warhayaa. Okay.
Marka aniga wax aan maanta ku wada hadalno oo ilaah waqti male. Midda kale, aniga magaaladaas meesha aadaba, bartaa fadhiistaba, bartaa maraba, kii igu hor yimaadaba wuxuu ka sheekeynaya waa arrimaha privateka gurigeyga iyo xaaladeenna. Horta wiilashii way isceebeeyeen, ceebna maanta dhexda waa ka taagana.
Waa sax.
Ma fahanti? Anigii idinkaba.
Waa gartay.
Waa fahantaa filaa? Xitaa gabadhaas sharafteeda maanta meelaa uga dhacdeen iyo macnaha dee nafs mansabkeeda xitaa meelaa uga dhacdeen.
Waa gartay.
Sababtoo ah gabadhii waxaa waaye maanta o dhan ayadaa la sheegaya, ayadaa la hadalhayaa, ayadayaa maanta o dhan macnaha dee meel walba qof walba uga ribaadu leeyahay warnaa arrinka intee lagu dhameeyey, arrinka intee lagu dhameeyey, war maanta oo dhan Arrinka muxuu yahay dee isqabsiga dee aniga idinka gabadha naga dhexaysa dee.
Iyo maxay tahay arrinka muxuu yahay dee? Okay, waraan ku siiyo. Horta gabadha ma qaldano.
Ma qaldana, anigana ma qaldanin.
Adigaa qaldan.
Ma qaldanin.
Waxaad ku qaldan tahay, ii dhegeyso, waxaad ku qaldan tahay gabadhan reer baa dhalay.
Aada weyn.
Guri bay leedahay.
Aada weyn.
Meel bay kasoo jeedaa.
Aada weyn.
Gabadha waddadii la rabay, weygii loogu talagalay gabadha in loo doonto, ma ada u doonan.
Aada weyn.
Cid aad ka doonatay gabadhii kuu diiday ma jirtaa?
Familkooda way ii diiday.
Familka kuu diiday muxuu yahay?
Horta midaa kuu sheego.
Hay.
Hadda korna kuu sheegan.
Hay.
Marka lagula soo hadlaayeen oo adiga aad gabadhaas bixinaysiin waa lagu sheegay.
Okay.
Soo maha?
Hay.
Gabadhan adeer iyagaa nin ku qasbaayiin. Liajli saasay usoo baxday.
Okay, nin baa lagu khasbaayay, gabadha aday ku rabtay, soo maha?
Liajli saasay usoo
Gabadha waxaa la rabay waddada adigu kuu banaaneed waxay ahayd inaad dhahdid walaalay, walaalahaaga maadaama ay kaa diideen,
Ha.
dad kale ku bixin kara, adeeradaadii, abtiyaashaadii iyo awowayaashaada.
Okay.
Aawe?
Midaan ku weydiinaya marka.
Haddeero aniga waxaad igu jibaabaysa, waxay leedahay gabadhii mana arag, warna kama hayo.
Right now hadda warka ma haydi adeer. Waa geeyey aniga gabadhii, soo maha?
Okay.
Waa geeyey.
Gabadha guriga geysay.
Hase ahaato.
Guriga way ka soo tagtay.
Way ka soo tagtay, imaysan imaan.
Okay.
Hay, midda kale, haddii wanaag uu jiro, intaasaan wanaag rabay aniga aan geynayay aniga. Ma fahamtay? Wanaag haddii wanaag jiro.
Okay, hadda Gabadhii fiiri, gabadhii yaaba lahaynba. Hadda muhiimadda aan ka wada hadlayna.
Haddii lahayn waa la raadinaa, waa la raadinaa.
Dhib ma laha, anagaa raadsanayna gabadhaas.
May raadsada.
Meel walba ay ku jirto.
Ana hadday ii timaado, Ana hadday markaan ii timaado waxaa waaye de waa billahi tawfiiq de shalay ii heeda ii ahaanay.
Gabadha annagaa dhalnay.
Maxay ku ahayd shalay?
Shalay sidee xaaskii weeday u ahaanay?
Oo yaa xaaskaa ka dhigay? Anagaba kuma siinin.
Adaa isii.
Walaalaheeda ku diidin.
Walaalaha.
Inaad ka soo garbaxdeen rabaa intaad guriga imaatid.
Garbixis intaad barya.
Aad dhahdid Seediyaashaadi waaye.
Ma
Adigu fiiri, cunug ilmaa ku dhalanay, mogtahay? Anigu sida odaynimaan kula hadlaaya.
Ma si adeer waa ogahay.
Wax ku anfacaya ku sheegaya berrito mustaqbalka wax ku anfici doono. Gabadhan ilmahay kuu dhasho abtiyaashooda, abtiyaashii waaye. Abti kaftan kaftan iyo cayaar cayaar ma galo.
Ma galo, laakiin
Waxaan kaa rabaa ayagoo kaa qaldan inaad dhahdo abtiyaalow raalli ahaada. Ma samayn kartid?
Waa sameeyey.
Adiga anigaa garabkaaga taagane, gurigan waa la dhisayaaye, gabadhii raadi, adigu dhankaa ka raadi, annagana waa raadinaynaa.
Sameeyey.
Gabadhii gurigii hala keeno. Guriga ma la keenay? Waxaan rabaa wiilashaas inaad jilbaanta dhulku hiritid, raalli ahada aad dhahdid, gabadhiina aan kugu wareejino, gurigaa geysid, xaaskaada halaash markaa.
Adeer, horta wanaag intaan samayn karo.
Taas diyaar muu tahay?
Fiiri, intaan wanaag samayn karo horta waa soo sameeyey.
Okay.
Oo macnaha aniga xitaa arrin maanta private aan kuu sheegaya, ani aan kula wadaagaya.
Okay.
Waxaan rabaa arrinkaas private-kaasaan kugula wadaag si odaynima oo dee macnaha dee inaa igugu dhamaysid.
Okay.
Aniga dilka la ii dilay idinkaa ka dambaysan horta.
Okay, idinka waxaa leedahay aniga xitaa waa igu dartay.
Ma wiilashaada ka dambaysan? Dee wiilashaada waxay geysteen, dee adiga mas-uulaa ka tahay, soma?
Okay.
Wiilashaada waxay geysteen, dee qofka mas-uulka ka maanta odaygooda soo fiirsanayo waa adiga.
Waa garta.
Soma? Idinkaa ii geysteen aniga. Wiilkiinaa ka dambeeyey. Isbitaalka aan tagay, dilka la i dilay, everything wiilashaa wiilkaa.
Haddama wiilashan walaashooda ay kugu tabaayeen si wacan oo wanaagsan oo walaaltinimo iyo seedinimo ay ku jirto inaa ula hadashay ahayd.
Adeer, hadda laakiin wacdaana waa soo keenay, waa keenay, soo Hadda waan keenay.
Calaa kulli haal, fiiri, aniga hadda gurigii gabadhii adaa lagugu tuhmaayay.
Fiiri, waxaa dooro Dooro waxaa la yidhi qorqabad biyo kuma cabto.
Okay.
Waan keenay gabadhii, waan wanaajiyey. Gabadhii barnaamij iyo film iyo la damacsanaan in macnaha dee waxay tiri ana xitaa in la ituuro Soomaaliya laga tuuraa la rabay.
Okay.
Ayaa ii sheegtay.
Okay.
Mafahanti barnaamijyii la damacsanaayeen. Dee aniga maxaa la yidhahdaa, shalayna waxay tiri adaa igeeyey tiri gurigaas. Waa fanta fila adaa dhibaatadaas oo dhan igu wacan, adaa igeeyey. Maantana haddana waa kana waa kasoo tagay. Maanta aniga meesha igu celin lahayd aniga maba aadaya tiri intaa magaalkaygaas gala.
Okay, gabadhi hadda magaalada iska gashay.
Magaalada gashay.
Dhib malaha, gabadhi waa anaga raadsanayno. Haddii ilaahad ma gabadheennana gurigaan keenaynaa.
Haye.
Ha.
Insha Allah. Hadduu Ilaahay aniga hadday ii imaatana aniga welcome aan leeyahay.
Okay.
Ha.
Diyaar waa, haye.
Hadduu Ilaahay idmo, haye adeer.
Hayada. Maca salaam.
Hoy hoy hoy.
Haye, sidoo soo socdaa.
Waryaa. Ii war.
Waa fiican.
Aw Sacdiyo.
Sacdiyo.
Intee geysa haddana Sacdiyo? Ah, fiiri. Qorshihii waagi hore aad degtay. In liilooma amalaysay macnaha. Oo inta guriga sii joogtay walaashiina meel sii geysid. Taa in liilooma kula tahay.
Hadda maxaa rabtaan waa bixi rabaa.
Maxaa la hadlaysaa walaashii intee geys?
Hadda maxaa
Risinkaan ku istaajiyo waxay tahay walaashii meeshay jirtaa.
Walaasha.
Risinkaasaan ku istaajiyey.
Fiiri horta yaan la kala gardarnaan abaa. Hani.
Allah, waxaa maqli jiray indha adeeg arooskeeday ka dheeshaa. Warahayd waxa kuu sheega.
Ani arooskeyga kama Ay.
Dhegeyso, waxa kuu sheega, dhegeyso, waxa kuu sheega, dhegeyso.
Ay.
Sacdiyo ha dhawaato ama ha dheeraato gacanteena way soo gelaysaa. Hadda markay soo gashana inay walaalihii qaladka ee sameeyeen ugu weyn waxay tahay inay haddana iyadana aamineen. Ma fahan?
Sax.
Anoona ogeyn ay guri ka baxeen.
Aad weyn.
Dilka la dilina Sacdiyo horta ani ma joogin, raallina kama ahayn.
Aad weyn.
Walaashii waa inuu saxar korkeeda gaaro ma jecli. Kowdhe.
Aad weyn.
Laakiin middaa ku qaldanta waxay tahay inaa gabar reerkooda ay soo ceshteen oo lagu yiri adeerkeedii weynaa aa u dacwootay, xushmo uu kuuga soo celi, inaa haddana dib u ceshitid, maxaa kugu kalif?
Horta hani caadi ma u wada hadalnaa sida psychologian maskaxiina qofka caadiga waxa
Maxaa ka wada hadalaa? Khiyaanaanaa tahay, tuug baa tahay, waxaan ixtiraam lahayn taqaano, waalid aqoonin baa tahay.
Horta ma wada
Waraa gabar kulama dhalama yaade horta.
Aniga waxna kuma dhahay, hadal qaldan kuma dhahay, hadal macnaha si kale kuma dhahay, laakiin midaa
Maxaa ka wada hadalna? Maxaa ka wada hadalna? Ma ninkii horta beenta ii sheegay ani guriga intuu kasii shaqeeyay beenta ii sheegay oo guriga intuu gabadha walaashiisa gabadha walaashay meel geystay gurigiisa dhex fadhiya iska dhigaya cabka saliin dambilaawa iska dhigaya ya.
Ay adiga Aniga waa ku dhegeysanaa, markaa dhegeysato iska baxa.
Aa, waa aaminaan yani. Muhiimadda ka hadal.
Dee caadi isku dhegeysanaa.
Muhiimadda ka hadal hadda ani inaan ku hortaagna hataa way dhibaysaa.
Fiiri. Aniga gabadhii matalan ka soo qaad markii ugu horreysay qaladaan galayba.
Ha?
Qaladaan galay, waa dhacda qalad.
Qaladkaaga yaa ka raaligelis? Ilaa hadda qaladkaaga ku saxantee.
Waa raaligeli.
Yaa ka raaligelis?
Walaalkaa ka raaligeli oo adeerkaa ka raaligeli.
Ani ma iga raaligelis? Ani ma iga raaligelis?
Ma joogtay, ma joogtaa lagu dhahay, ma joogtaa lagu dhahay.
Ani ma iga raaligelis?
Haddaa idinka iskala qarinaysa maalinta hadda keenay ma aad joogtaa lagu dhahay.
Maya. Of course ma joogin ani.
Hay adeerkaa waa joogu yiri ani, laakiin adayga ma joogaan u dhahay wiilasha.
War labadan wiil ayaga qorshe maa geen ayaga u taallaa.
Hadda dhegeysi,
Laakiin waay aa gabadha walaasha haddana u ceshanaysaa?
Aa isfahano, ani adiga isfahano. Aniga wax aa u ceshtay ma lahan. Gabadha markaan keenay waxaa la rabay in macnaha dee waxaa waaye dee qofka si caqliyana ama hadalka uu ku hadlaa in uu miisaanaado ama uu qol lahadaa fiican. Waa la hadlay, waa u sheegay, waxaa anaa u imaaday.
Wuu eryey oo wuxuu ugu yidhi adeerka ama waalidkaaga ii keen, oo macnaha aan wada ballansanayn, aan waxba aan isku ogeyn. Ama maxaa la yidhahdaa, ballantii kaga baxay. Waa baxay, waxaan keenay waalidkaa keenay, waa keenay, waa u geeyey. Haddana wuxuu ugu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ma wada hadlayno ilaa ay gabadha la ii keeno, ayadoo ay diidayso oo ehelka qaar ay diidayaan, aan aniga intaan soo
Markay diidaa, idinka maa dhasheen? Markaa leedahay way diidayso, diidayso, idinka maa dhasheen? Annagaa dhalnay.
Haye, gabadha aad dhasheen naftirkeeda diidaysay. Haye, maxaa samaynaya marka?
Waxaad ku akhris ma sixirata boo meelaha dadka lagu sixiro maa tagtay? Saacadihi maba qumane, waa sixiran tahay.
Aflagaada iyo hadal xumaa xaggiina.
Wallahi way sixiran tahay.
Laakiin ayadoo diidaysa gabadhaas oo dhehayso warmaya xaaladooda ogaa ha ii celin.
Haddii muhiimadda ka hadal Gabadha walaasheera waa baane.
Beerkaa ka garaacdeen. Fiir hortii, dhegeyso hadda, si xunaa u garaacdeen, waa disheen, gabadhiyaa xirteen, ilaa iyo korkeeda dhiigaa la gaarsiiyey. Waa fanta fila.
Aan raalli kama ahayn, mana joogin.
Soo raalli kama aadan ahayn. Okay, gabadha idinka macnaha ma meel inaa dhigatiin aa sida dee maxaa yidhahdaa dee waxyaabaha
Nin sharaf laa ku darsanayna, nin adi camal maaha dee.
Soo maahan?
Haa.
Right now nin sharaf lahaa qaba gabadhiina.
Yaa waa ninka sharafta?
Nin sharaf lahaa qaba.
Maba qabee nin sharaf leh.
Qayliya.
Ma nin gabar kala fakaday?
Adiga Midaa rabaa.
Baa nin sharaf leh. Waaba la fakatee.
Soo maahan?
Haa.
Aniga hadda xumaanna waa aqaanaa, wanaagna waa
War xumaanta aa samaysto ka badan maa nagu samayn lahayd.
aqaanaa. Wax hadda wax xumaana aa sameyn.
Xumaanta aa samaysa gabadh maba aa la fakatay, wanaag ka badan, xumaan ka badan maa jirto.
Intaasaa idin qarina waxa aniga i dilay oo isbitaalka seexiyana waa walaalkaa.
Ya?
Waa walaalkaa. Intaas aniga haddaa xumaa aa xumaa ee xumaan igu jirto, waa inala xifaaltami lahaa.
Yaa
Walaalka Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa aa ka dambeeyay inaan aniga la idilo. Intaasaan qarina.
Ani markaa maxaan ku dhahani? Maxaan ku dheh? Ii sheeg, ma ku dhahani? Intaa goor goorta maxaa iga qarnay? Waxbaan ka qaban lahaa, xabsaan geelin lahay.
Xabsi gee? Aniga waa ka aarsan kari, laakiin waa la xifaaltami kari, laakiin Ixtiraam.
Ogaadi sababta kuu dili mataqaana? Waa ficil walaashiisa xumaan uu ka xun yahay dee.
Waa uu ka xun yahay.
Aa, nin raga ma jiro gabadha walaashiisa inay meel xun gasho rabo.
Waxaa ka xumaada ama
Calaa kulli xaal, midda aniga apologize kaa siinoya kow dheh.
Maya, dhib ma laha.
Way dhacday. Waxaa dhan way haysataana ninkaas xumaanta kugu sameeyey walaasheeda haysataa, walaasheeda haysataa.
Ilaa hadda gabadhaas Jacayl aad jeclaa gabadhaas aa aniga Aniga ka imaado ee madaxa igu saarmaayo hadda iyo dan.
Walaashiisa haysataa. Maba ka aarsan kartid.
Calaa kulli xaal, gabadhii aan wanaag idin kugu keen oo ay u tirahdeen wanaaga idinku siina, maxay tahay ballantaas iyo qoldarradaas intaas leeg? Maxay tahay, isha?
Aniga ma ogeen, raallina kama ahayn, bixisteedana raalli kama ahayn, joogisteedana maxaan ku dhahay ma ogeen, oo markii la dilay ma ogeen. Wax aan ku ogahay shuqul shaqo kule ma laha, ma fahamtay? Adeer baa ii imaaday, wuxuu yidhi aawa gabadhii?
Hadda maxaa xal u See xal u rutiin marka?
Ma joogto.
See xal u rutiin? Xalal rabaa.
Xal moo badda ha kula gasho.
Badda ila gale, soo Haye, badda ila gale.
Badda ha kula gasho.
Baddana sida looga bixin lahaa iyo rafaadka Si walbana sida looga bixin lahaa anigu Ilaahay i baray.
Anaa ka soo saaray. Mac salaama.
Idinka soo.